Waa habeen Isniin ah, 19-ka bisha koowaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay codsigii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 1-da bisha Febraayo oo 10 habeen ay ka dhiman tahay ayay ballamisay dhammaan Golaha Mustaqbalka in shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Gaadiidka Somaliland ee dowladdu ay leedahay waxaa laga mamnuucay 5-ta galabnimo wixii ka dambeeya inay magaalada dhex socdaan.
Gaadiidka dowladda, wasaaradaha ay isu u dhan yahay gebigiisuba, dhaqdhaqaaqiisa waxaa ugu dambeeya 5-ta galabnimo.
Shaqaalaha Itoobiyaanka ee Mandheera ka shaqaysta oo loo qabtay ugu dambeyn 5-ta Febraayo inay magaalada ka baxaan. Askarta dadka ku dhacda Muqdisho oo lagu amray inaysan raaci karin mootooyinka labada lugood leh. Abaaraha Puntlandna war baan idinkaga haynaa. Aan ku bilaabee, warqad mardhow ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu casumay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 1-da bisha Febraayo inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Warqadan shan qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo ku dhex jiray. Waa marka koowaade, dowladda federaalka waxay si sharci ah u aqoonsatay jiritaanka Golaha Mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya. Labo, waxay oggolaatay qodobkii ahaa in doorashada laga wada hadlo. Waxaa kaloo dowladda aysan dabamarin 30-kii maalmood ee Golaha Mustaqbalka ay dowladda u qabteen inay war ku soo saarto. Arrimahani marka la eego waxay muujinayaan dabacsanaan iyo u dheganuglaan ay dowladda federaalka u dheganuglaanayso mas-uuliyiinta ku diidan nidaamka dowladnimo iyo siday wax u wadaan. Goobta lagu shirayo waa Muqdisho. Su'aalo badan ayaana dul hoganaya, gaar ahaan labada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Sheekh Maxamed Islaam, kalsoonida ay ku qabi karaan inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Warqadda ka soo baxday dowladda waxaa lagu sheegay guddi farsamo in arrinkan loo saarayo, dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana laga doonayo inay guddi farsamo soo magacaabaan. Qodobka kale ee isna ku jira meesha ayaa wuxuu yahay in saamilaydii siyaasadeed ee kale oo dhan laga tegey, gaar ahaan dowlad goboleedyada saaxiibada la'ah dowladda federaalka iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddo dhammaad ay ku jirto dowladda hadda jirto, oo 3 bilood iyo dhowr maalmood ay muddaxileedkeeda uga harsan yihiin, welina aanan heshiis lagu ahayn doorasho sax ah oo laisla ogol yahay. Dhinaca kale, beesha caalamka iyo daneeyayaasha diblomaasiyiinta ayaa maanta Garowe gaaray. Siciidani ayay ballansan yihiin. Arrimahan oo dhanna waxay muujinayaan in Soomaalida la isu soo dhoweeyo. Dhaqan ahaan Soomaalida mar walboo doorasho ay soo dhowaato, waxa keliya ee lagu heshiiyo waa isfaham la isla gaaray oo nooc doorasho la isla qabto. Wahagaag, Somaliland maalmahanba digniin iyo feejignaan ayay ku jirtaa. Baabuurta dowladda hadda waxaa la sheegay 5-ta galabnimo wixii ka dambeeyo inaanan waddooyinka lagu arki karin.
Gaadiidka dowladda, wasaaradaha ay isu u dhan yahay gebigiisuba, dhaqdhaqaaqiisa waxaa ugu dambeeya 5-ta galabnimo. Wixii 5-ta galabnimo ka dambeeya, baabuur dowladeed oo suuqa iska lugeyn kara ama maqaxyaha taagnaan karaa ma jiro, marka laga reebo hay-adaha iyo wasaaradaha habeenkii shaqeeya ee night shiftiga leh oo iyaguna soo gudbin doona baabuurta ay dhaqdhaqaaqa u rabaan. Gaadhi aan dhaqdhaqaaq haysan oo aan shaqo ku qorayn oo gelin dambe ama habeen shaqaynayn oo suuqa iska wareegi kara wixii 5-ta galabnimo ka dambeeya ma jiro. Wasaaradaha habeenkii shaqeeya ama hay-adaha waxaa iyagana laga doonayaa inay soo gudbiyaan baabuurta ugu qoran inay habeenkii ama gelinka dambe u shaqeeyaan.
Dhanka kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxay digniin u dirtay shirkadaha dadka cimrada geeya.
Waxaa la go'aamiyey wax waliba inay systematic noqdaan, wax waliba inay sharci yeeshaan, tallaabadii la qaadayaba in sharciyaddeeda la sugo oo aanay iska noqon dal maaragtaa dee meel walba laga soo geli karo, meeshii la doonana laga bixi karo, dalku inaanu maaragta ahayn. Arrintaana runtii waa go'aan dowladeed weeye. Sidaa daraaddeed, iyadoo oo ganacsiga iyo dadka muwaadiniinta ahi inay shaqaystaan ay maaragta xaq u leeyihiin oo ganacsigu uu xor yahay, haddana waxaa la doonayaa ganacsigaagu inuu noqdo ganacsi dalka ka sharciyeysan oo la og yahay oo hay-adaha u xil saarani ay maaragtaa dee og yihiin.
Waxa aad dalka maaragtaa aad ka qabanayso.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Mandheera dad badan oo Etoobiyaan ayaa ka shaqaysta, dhanka Doolocaddo ayay ka soo gudbaan. Hadda waxaa loo qabtay ilaa bisha Febraayo 5-teeda Itoobiyaanka Mandheera jooga oo dhan inay kaga baxaan.
Waxaan isku raacnay, haddii Ilaahay idmaa, nimankan Etoobiya ka imaaday oo sharci darrada dhulka ku soo galay oo waleyto ay u magaco leeyihiin, dhammaantoodba qabiil ay ahaadaanba, in maxay aheeday taarikh 5 bisha labaad iyo maanta dhexdooda ay waddanka iskaga baxaan, Madheera ay ka baxaan. Laga soo bilaabo Madheera ilaa Raamo ku geysa Ceel Waqtaaga, meel ay joogaanba ay baxaanaan isku raacay. Dhulkii ay fasahad ay nagu subiyeen, dhaqan xumay noo keeneen, diin xumay noo keeneen, akhlaaq xumo iyo maxay aheeday wax oo wasaq ay noo keeneen. Saas daraaddeed waxaan rabnaa markaa nimankaas inay dhulka ka baxaan. Ugu dambays taarikh 5 bisha labaad iyo hanta dhexdooda dhulka ay iskaga baxaan, Madheera ka baxaan.
Wahgaag, Muqdisho askar isticmaalaysa mootooyinka labada lugood leh ayaa dadka dhaca. Dhowr askari baa lasoo qabtay iyagoo dadka moobeella ka dhacaya. Hadda waxaa soo baxay digniin iyo awaamiir la siinayo askarta inaysan raaci karin mootooyinka labalugaaleyda ah, balse arrinkaasi waxay saameyn ku keentay dhallinyarada mootooyinka ku shaqaysta.
Waxaan la shaqaynaya meelaas askartan aniga mootadaasa wadanaa ku shaqaysanaa 100% dad masaakiinaan anay $7 kiraan naga rabaa maalinkii. Haddaa maanta ma shaqayn lahaa qofka yeelisa meel 7 daash waa dhiibiye, haddaa biilkaada dhulku u dhacayo. Ninna jigibaanta kubeel ku fadhiya, kursi ku fadhiya, lacag ku fadhiso, mooto xagga dhig, warqadda keen. Haddaa keento muxuu ku leeyahay? Niiri keenso, keen, waa dhiibtay, damiin keenaa lagu leeyahay, damiin dale waa lagu leeyahay, lacag keen haddana.
Haatanna wararkii abaaraha aan aadno. Gobollo badan baa laga dayrinayaa, Jubbada Hoose ayaa ka mid ah. Sidoo kale Puntland deegaano idil ayaa laga cabanayaa abaartan oo sii kululaanaysa.
Saad la socotaba, dadka reer Puntland waa dad daruuf kasta oo soo wajahda dad u midooba weeyaan. Runtii dad aada u qiimo oo quality badan ah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah, walow aysan bilaabin shaqada u qareemida iyo dhanka guddiga wacyigelinta, aan isleeyahay isbuucan aan ku guda jirno way bilaaban doontaa. Waxaa la rabaa in la qareemo xaaladda abaarta looga qareemo si isku tashi ah bulshadeena dal iyo dibadba, sidii loo garab istaagi lahaa kuwa tabaalaysan oo sida gaarka ay usii saameysay xaaladda abaartu.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.